Ciidanka Daraawiishta Dowlad Goboleedka Jubbaland oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal qorsheysan waxa ay saaka ka fuliyeen meel u dhow deegaanka Buulaxaaji. Howlgalkaas ayaa lagu qarijiyay in ka badan 25 ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare. Sidoo kale waxaa la burburiyey saldhigyo ay kooxdaasi ku lahaayeen halkaas iyo gaadiid ay u adeegsan jireen dhibaateynta shacabka deegaankaas. Howlgalka ayaana qayb ka ah dadaallada joogtada ah ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab laguna xaqiijinayo amniga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Cali Yare, Kalsan TV.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.